Joogaano. Gaaljecelow isku tasho, Hawiyana waa garabkaaga, khaasatan beesha Abgaal Ismaan waa garabkaaga, waa ku garab rognaa. Helikobtaran kuu soo dirasaan, dhaawaca kugu soo qaadaa, koodan dhulka inuuna soo maro xamar iman anaa ballan qaadaa, Ilaahay weyn ka sokow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa wax nagala dhexeeya oo dana ma jirto. Waa ku xaqirannahay Gaaljecel, Hawiye, Soomaali, Digil iyo Mirifle. Wax noogu darsan saacaddan laga bilaabo ma sheega, sida nabadoonku sheega waaye. Waddaduna waa noo xidhanta. Gaaljecel garabkoodaan nahay, hiil iyo hoobaan u nahay. Wixii maanta ka bilowda Abgaal Cismaan inta uu dego Koonfur Galbeed waa ka xidhanta. Inta Gaaljecel iyo Hawiye qusaysana waxaa laga rabaa inay Gaaljecel garab u noqdaan. Arrinta Gaaljecel in gurmad iyo garab lagu siiyaan rabnaa, annaguna diyaaraa u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaala hadlaa haddaan nahay beelweynta Abgaal, haddaan waxgarad leenahay, haddaan ganacsata leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan culimaaudiin leenahay, haddaan aaqilan leenahay, beesha Gaal Jecel oo lagu gumaadaayo Yaaqbiri Weyne, cid allaala cidda gumaadaysa jawaab degdegay naga helaysaa, jawaab degdega ay naga helaysaa. Waxaana ka bixi doonnaa si jawaab degdega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa Digil iyo Mirif dhibaatada ay ka hayaan degmada Wallaweyn inay ka daayaan ummadda. Beelweynta Gaaljecel waxaan u sheegayaa dhammaan waxaa idin garab taagan waa walaaladii. Ninka maxaan ku rahdaay maanta garabkiina taagan waa ninka kula dhashay Gaaljecel, ninka dega Looya Cadde iyo ninka koonfur dega ilaa iyo meesha la yidhaha Wallaweyn degan waa nin kula dhashay. Waxaan u sheegayaa haddaanu nahay beelweynta reer Xaaji Saalax ee gobollada waqooyi, Habar Yoonis, waanu ognahay dhibaatada halkaa ka jirta, waana idiin maqannahay. Irir Samaalana waanu dhannaa arrintaa. Gaaljecel garabkiinaan nahay, waanan idin garab taagannahay, walaalahay baa tihiin, idinku fiirsan mayna dhibka. Nimanka la leeyahay maxaan ku rahdaaye Mirif, haddaad dhibaatada ka dayn weydaan Wallaweyn oo aad garan weydaan dantiinna, waxaad ogaataan inaan idinku soo maqanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dagaalka Wanlaweyn hadda ka socdo kii hore xasaasiyaan ka qabno, waxaan islahayn Hubayr shanta caleemood Garre diilka meesha deggan wax badanaa naga dhexeeya waa xeerihayna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii Baydhabo wiilo looga soo qaado diyaarada lagu dejiyo Ballidoogle, dagaalku waa furan yahay. Wuxuu foolaayona lafta garaan dhalay isbaaraan qaadaaye waddaan nadiifihayo wasiir kale ee cirka ku yimida buurha kaba aan soo marin ee aan leega soo marin ee biri weyne diyaaradda uga yimid magaaljecelaha ka celsha inuu dhif jidka soo maro? Maya, nimow sheer leeyaha ka celsha waana ognahay. Nimow maamulka koonfur, maamul isku sheegga Koonfur Galbeed, maamul waxaa la yidhaha wax la isku darsaday. Maamulkaan rajiim he 10 jirsaday, madaxweyne ku-xigeenna aan lahayn, 27-ka wasaaradoodna ay isku koobeen. Yo Baydhabay la joogayaan, Baydhabo ay la joogayaan. Dagaalka shala bilowdana waxaa lagu qorinayaan ognahay ceelasha biyaha hantida oo ku gumaada lafta gareen ee xisaab loola fadhiyo oo ku qarihaa. Laakiin annagu furcadday noo tahay. Gaal Jecel xabadda wad. Xildhibaan Daar Amiid Jeesow xalay xoogaa warka waa isku daray amar inuu bixiyo u ahay. Haddaan yeelo Wallaweyn iyo waddooyinkan sax adaa dego amar inaa bixisay, laakiin amarka maanta anaa baxaa. Siinka dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub. Abgaal Ismaanaa kuu joogo. Gaal Jecel dhaawac kooraa koo soo gudbi maa, kiilo sokora u soo gudbi mee. Lafta gareen weelkii ou biyaha ugu shubiyey ow Digil biyo ku cabaa haddowna jawaab deg dega ka bixin oo Garre waan ognahay meesha nala ka haayaa laga haayaa inta yaroo caada qaataha ka soo baxsha. Waxaan kaloon leeyahay wiilka shiiqaaleed ee labada tignikaa ka qaata meesha la yidhaha Afgooye, Fahad Yaasiinaad tahay, Fahad Yaasiin aad tahay. War guddoomiyaha amniga ninka lagu magacaabow, maxaa kaa yaalla Gaal Jecel iyo Raxan Weyn dhexdooda? May, maxaa kaa yaal? Maadaa matalo ma maayad mataltaa mase waxaad matashaa Gaal Jecel? Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Lees Hawiyaa tahay soo bax, haddii kale haddaadan kaadidaada ku cabin Dansaxdii ku tiilay meesha la yidhaahdo Kobaherig iyo intuu dhexayso oon uubna kugu dilin. Waxaan baranayaa beena wiilasha eelaayoo laga keenay Baydhabo, diyaaradaha loo diyaarsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.